Maanta magaalada Baydhabo lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ka kooban 95 mudane, sida uu dhigayo dastuurka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Goobta lagu dhaarinayay waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoona sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin sida wanaagsan uu guddiga u soo xulaya xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dhawaaqtay taariikhdu markii ay ahayd 10-kii Februaayo 2020-ka. Guddiga laga soo bilaabo taariikhdaas wuxuu qabtay howlo adag, shaqooyin aada u ballaarnaa muddo kooban ka awgeed. Sidoo kaleeto waxaan wada ognahay in guddiga waxyaabaha aadka uga soo baxay ay ka mid tahay jadwalkii uu degsaday, deadline uu degsaday, inuu shaqadii hal maalin uusan ku darsan saa la wada socotiin. Midda kaleetoo jirta in lala wadaagayo waxay tahay, run ahaantii waxaa sharaf weyn inoo ah annaga dhammaanteen, annagoo isku duuban, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, madaxdii noogu sarreysay ee dowladda, in si nabad ah, buuq la'aan ah, dhib iyo isqabqabsi uusan ku jirin aan ku soo xulnay xildhibaanadii cusbaa ee baarlamanka labaad, weliba ayadoo lagu saleeyey sida constitutionka ama dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qabo.
Odayaashii soo xulay xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la dardaarmay xildhibaanada, iyagoona sheegay in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay muujiyeen dulqaad inta ay socotay xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Iyadaan ka faraxsanna shaqadii lahaa gobol geeka ee oo gebagaba ata barreeraabisi shaqada isugu sugu doona haddii Ilaahay raalle kanaga dhaarintii la roogo. Eed maan ka faraxsanna guulada ku deeri xulista baarlamaanka, khilaaf la'aanta, qaylo la'aanta laha ka dhisi biidnillaahi tacaala. Isin maysin ku fadaana saas oo kale guddooyinkan Soomaaliya may nagatay lankasta oo xil baarlamaan liimbiiba inuu isu mooshin weydiiyo, ini kritika abuur, ini dhibsubiyo hayta. Isin maysin ku fadaana ono baarlamaan iyo madaxweyne iyo dadaylo isjeelin ini nagatana sin ku fadaan dalka iyo dadka iyo diintan shaqaytan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la hadlay TV-ga Bulsho ayaa sheegay in ay gudan doonaan waajibaadkooda, islamarkaasna bulshada Soomaaliyeed ay ka dalbadeen inay muujiyaan dulqaada.
Waxaan maanta halkan aan ku marnay dhaartii baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhaarintaasi, iyo waxaan insha Allahu tacaala soo dhaweynaa dhammaan baarlamaanka kale dhalinyarada ah ee aqoon-yahanada ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rajayn doonaa in insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed ay noqon doonto hogaamiyaasha ama hormuudka maamul goboleedyada dalka, iyo waxaan ka shaqayn doonaa horumarka iyo sinaanta iyo cadaaladda.
Xildhibaanada cusub waa ka mid ahaa, eed iyadan aan ka faraxsana. Tan kale, may hambaliyey dhammaan xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed geeka nasiib waalida intay hagalaan. May Ilaahay haddana unka tuugay, anka duceeyey in shaqadii iyo hortaale shaqo si oo daacadnimo u gududaayan kaweele. Unayna may rajeyna insha Allah Ilaahay idin shee in si daacadnimo leh, howlkarnimo leh, kartinimo in shaqada teedan u gududaan. Waana hamigana mayba kuwinya in Koonfur Galbeed walka bedeli doon, waana haddii Ilaahay ogolaado.
Baarlamaanka labaad ay yeelatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantoodii waxay yihiin kuwo u badan dhalinyaro, iyadoona 14 yihiin gabdho. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.